Gudoomiyaha shirkadaha MSG Group, Xaaji Maxamed Siciid, ayaa tacsi tiraayala waxa u diray madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadaha MSG Group of Companies, Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi, waxa uu isagoo ku hadlaya magaciisa, kan madaxda shirkadda MSG Group iyo shaqaale weynahaba, tacsi tiraaya leh u diraya guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo xalay ahayd 15-ka bisha 11aad ee 2024-ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda MSG Group. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Marxuumku waxa uu ahaa rugcaddaa 60-kii sannadood ee u dambeeyey door muhiima ka soo qaatay hagiddii iyo hormudnimadii ummaddan. Waxaan marnaba shacabku ilaawi doonin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, go'aamadii geesinimada lahaa ee uu marar dhowr ah uu ku soo samata bixiyey qarankan uu hormuudka u ahaa. Waxa uu ahaa hal abuur badan oo uu ku soo kordhiyey saaxadda Soomaalida, sidoo kalena waxa uu hagay halgan ummadeed oo midho dhalay. Waxaana le uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku abaalmariyo, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan ka siiyo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkadda MSG Group.